Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 47 sano guuridii ka soo wareegatay aasaaska Isbitaalka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, wasiir dowlaha caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, bahda caafimaadka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif oo munaasabadda ugu horreyn ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay guulihii uu gaaray isbitaalka muddadii uu jiray iyo qorshaha sannadaha soo socda.
Sanadba sanad ka dambeysa inay sii kordhaysay capacity-ga isbitaalka, sida presentationka idiin jeediyey aad ku aragteen. Waxaan u baahanay in aan dib u fiirino isbitaalka maanta meesha uu joogo, xaggeen geyn karnaa sanadaha soo socdo, maxaan u baahannahay. Wax kasta waa dhaqaale. Dhaqaale haddii aad haysatid, wax kasta oo quality iyo horumar iyo service ugu quruxda badan oo Aga Khan Hospital loo aado caafimaadka dibadda ayaa samaysan kartaa. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Waxaan u baahannahay in isbitaalka siduu ku socon lahaa. Adduunka wax free ah ma jiro. Kama wado dadka aan wax awoodin in wax laga qaado, kuwa wax awooda oo bulshadana haddana ku soo celiya isbitaalka si running cost isbitaalku uu leeyahay. Maskaxda aan shiilno, aan ku tiirsanaanin hay'ad. Hay'addaasna waxaa laga soo qaadaa shilin. Qofka halkan fadhiya oo kula mid ah ajaanibka sanduuq uu ku riday ayaa adiga lagu soo aruuriyaa. Annagana waxaan leenahay hay'ad hebel isbitaalka ma timid, hay'adda lagu sheegaayo intaan oo bishii contribution rasmi ah iska goysa oo sanduuq ku rida ayaa waxay noo noqon kartaa inaan isbitaalkeena ku quraxsano.
Xildhibaan Nadiif iyo Senator Dufle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxa ayna bogaadiyeen dadaalada uu Isbitaalka Banaadir xilligan ugu jiro dalka.
Dalkeenna oo ku jiro dal xilli dagaal lagu jiro, xilli dhibaato lagu jirto, in la helo daawo, in la daryeelo dadka u badan barakacayaasha iyo dadka duruufaysan, runtii waxaan leeyahay isbitaalku kaalin buu ka geystay. Waxaa jirtay marar aan soo booqanay oo isbitaalka aan tagnay oo soo egnay nadaafadiisa iyo habsami socodkiisa iyo shaqayntiisa aad u fiicantay. Marba waxaan geeyay gabar umulaysa baan geeyay, marka aad baan u jeclaysay sida qaabka shaqeynaya. Wasiirka wasaaradda oo goobta jooga waxaan soo jeedinayaa dhowr arrimood. Midda ugu horeysa waxay tahay, waxaa laga sheekeeyey dhaqaale xumida ama duruufta uu ku shaqeeya isbitaalka. Wasiirka iyo tiimka iyagana, anigu waxaan ahay xogayaha guddiga adeega arrimaha bulshada, qaybta caafimaadku annagayna hoos timaada haddaan nahay golaha shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa wasiirow, adigoo la tashanaya isbitaallada dowladda ee maamusho, gaar ahaan uu kow ka yahay isbitaalkan caawa xafladda iskale Banaadir, in la soo qaabeeyo budgetka oo isbitaallada, isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Martini in la soo qaabeeyo.
Waxaa sharafi ah, inkastoo hadda yani aan ku faraxsanahay weliba inaan ka mid ahaa qayb muxuu ahay to dafcadii ugu horreysay ee cisbitaal Banaadir ku sameysay internshipka oo muxuu ahay to gyno iyo obstetrica iyo pediatria. Agaasimaha cisbitaalka Banaadir iyo ku-xigeenkiisaba runtii muddada ay timid oo ah weliba shaksi ugu horreeyey oo haween ah, muddadii ay majaraha u qabatay maamulka cisbitaalka Banaadir, isbeddel runtii aada u muuqda oo qiimo leh oo runtii wax la taaban kara ah in yacni uu sameeyey cisbitaalkii. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u samaynayaa.
Wasiiru dowlaha caafimaadka Doctor Maryan Maxamed Xuseen ayaa bogaadisay kaalinta uu Isbitaalka Banaadir kaga jiro bixinta adeegyada caafimaadka dadweynaha.
Banaadir wuxuu u shaqeeyaa labada ugu nugul bini'aadanka oo ah hooyo iyo dhallaan. Hooyo iyo dhallaan haddaysan la horumarin, wax dhacaya ama wax horumaraya ma jirto. Marka waxaan rabnaa caawo, anoo uga faa'iidaysanaayo sanad guuradii 47aad, waa waqti fiican. Banaadir maanta shalay meeshuu jooga ma joogo. Sanadkii labaad ayaan joognaa, meeshii uu shalay joogo wuu ka fiican yahay. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, inaan dhexda xiranno, inaan horumar gaadhsiino.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ku ammaanay Isbitaalka Banaadir guulaha uu gaaray, isagoona sheegay in wasaaradda ay garab taagan tahay Isbitaalka Banaadir.
Waxaan ammaanayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaybaaristayaal iyo nadaafad iyo waardiye intaba, dadaalka xoogga leh ee ay ugu jiraan inay u adeegaan bulshadooda.
Ayadoo aan ognahay nambarka aadka u badan ee sanad walba iyo bil walba ay u adeegaan, ayagoo maaragtay in badan oo ka mid ay ku shaqaynayaan si mutadawacnimo ah oo aan waxba qaadanin. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada ay gacanta ku hayso, ay ugu horeeyaan Isbitaal Banaadir iyo Martini, waxa ay tusaale nool u yihiin waxa ay qabato wasaaradda caafimaadka. Waa waxa ugu muhiimsan ee ay ku faanto, bulshadana ay u maaragtay ay usoo bandhigi karto oo wax la taaban kara ah. Insha Allahu tacaala waxaa naga go-an annagana isbitaalladaas inaan garab istaagno, inaan horumarino, inaan xoojinno ayaa naga go-an. Marka insha Allahu tacaala sida kuwa kalena ay gacanta kusoo gali lahaayeen, qaarkood oo aan dhisneen, burbursan weli, qaarkood oo maaragtay sidii dhammaan isbitaallada dowladda ay lahayd oo dhan ay functional oo shaqeeya ay u noqon lahaayeen ayaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.